Maamaqadan fiidiyaasha laga soo qarxiya arkay. Haddaa aragtay, waa aragtay.
Maama Qadan Qarahayd oo waxaan arkay lasoo qarxiyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Weligay ma arkin 60 jir saan isku qaabinayo. Waa 60 jir misena maaragtay dharka tuurtay. Koley carruurta ee dhasha maanta waxay dareemayaan Ilaaha og. Qadan Qaran hooyo Soomaaliyeed, hooyo waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, laakiinse mar kastoo maaragtay aad qof dhibaatayso, adigana ceebtada banaanka taalo. Xaaladda Qadan Qaran hadda ay ku jirto, misena xabsigii ku dareemayso, haddana fiidiyooda laga soo qarxiyey. Si halkan aan kuula wadaago, waxaanu ka codsanaya inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad leegaraysaan, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedihiin bay nagula wadaagtaan. Haddaba Qadan Qaran booliska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, iyadoo loo haysto falkii ay ku dhaqaaqday, misena ah in ay caysay Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale wiilkan lagu magacaabo Qooqaaga Qaranka dhibaatay ugu geysatay, arrimahaasaa lagu haystaa. Maanta way xiran tahay Qadan Qaran. Sidoo kale muuqaal waxaa laga soo baahiyey hadda la leeyahayba Qadan Qaran ina Ilaahay kuma tuso muuqaalada noocaasi. Waa hooyo caruura u joogto, ilmaheedii maanta ayeeyay gaartay, iyada ayeeyay maanta sii maraysaa. Ma ahayn inay sidaan samayso, laakiin waa ay dhacday. Social media waa lagu waashaa. Dadka social media ku jira aad arkaysaan waxyaabo fara badan ayaa qalbiyadooda ku qarsan. Maanta haddii aan arkay Qadan Qaran oo maaragtay muuqaal laga hayo ama muuqaaladeeda social media la wareejinayo, waxaan aaminayba social media dadka ku jira dhanba in muuqaal laga hayo. Arrinta Qadan Qaran aan la yaabana. Marka maanta booliiska gacanta ku dhigay, maxkamadaha loo sii wareejinaya arrinta lagu haysto. Marka horta nebiga caysay, qofkii nebiga caayane culummada waxay ka tiraahday toogasho. Waa kan muuqaalada culummada, bal ila dhegeysa.
Haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan qofka nebiga caaya waa kaafir billaahi, murtad wey. Culimada waxay isku kala mataqaana towbad ma leey mise male? Culimada waxay leeyihin, culimo badan ba waxay leeyihin, hadduu isna xataa ashahaado toobad keen, towbad ma leh, waayo ciddii xaqa lahayd cafilayd waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamed u dhintay, marka lama cafin karin, waa in la dilun bila culimadu kala duu nebiga caaya. Waxay leeyihin qofka Ilaahay caayaa wuu toobad keeni karaayo, Ilaahay waa cafin karaa, laakiin qofka Nebi Maxamed caayaa waxay ku leeyihin toobadba male culimada qaarkood. Soo mad fahmin? Mana sahlan arrintaas, iyay kula sahlan. Maantana qaar baa intay Nebi Maxamed sal alla alay afka u kala qaadan caaya. Horta Nebi Maxamed muxuu ku samey? Maxay Nebi Maxamed u caayna? Soo maad garan? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo maad garan? Walaa kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlik wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Soo maad garan? Maxaad adigu caaysa Nebi Maxamed? Muxuu kugu sameeyey calayhi salaatu? Maxaad u caaysa Nebi Maxamed? Garhkuusaa u jiidaya habeen oo dhan. Markaasuu waxa weye lahaa shayibatn huudan wa akhwaatuha. Hadhiyo habeen wuxuu ka fikiraya sidii laguu badbaadin lahaa eed naar uga badbaadi lahaa. Dacwaddaasuu dhib kasta u maray oo ilaga loo jebiyey, ilkihiisaa loo jejebiyey Nebi Maxamed sal ly slam, oo waa loo dakray oo dhiiggaa ka daatay calayhi salaatu wasalaam, oo intaasoo nabar baa loo gaadhsiiyey, oo Daa'if baad ogeed wixii ku dhacay, siday u galeen, shiid ay la dhaceen, dhagaxaan ay la dhaceen, dhiiggiisu kabaha u galay uu ku sii siibanay. Dacwadda si uu kuu soo gaarsiiyo, adna maalin bataad ka soo fadhiisataad caaysa suubana calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caay ma lehee, doqonka afkiisa u kala qaadaya doqona. Markaa Nebi Maxamed sal alla alay slam caay ma leh. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Caaisha lagu yiri, ka waran nebiga akhlaaqdiisa? Kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aan bu akhlaaqdiisa. Nebi Maxamed inu caayan war Nebi Maxamed caay ma leh. War waxaan dadka loo sheeg waa in haddii dowladdu qofka nebiga caaya ama diinta caaya haddii xadka lagu oogi laha oo la toogan laha, la layn lahaa, 3 sanay ku xukumaya ka diintii nebiga caaya. Maxaa 3 sana yaa u dirsaday? Qoortaa ka gooyaan oo qisaasta sharciga ha mariyaan. Qofka nebiga Maxamed caaya waa murtad wey, waa la dilaya, ha la dilo. Nebi dambe afka lama soo marayn calayhi salaatu wasalaam, lamana caaye. Laakiin maanta nebiga intuu caayo ayaa markaad adigu tawar muxuu nebigu u caaya Mid kalaan soo soo aadin nabiga maxaa kaa gal? Nabiga meed ka xigta?
Qaran waa la xiray baa li habartii kulkulaha weyneyd ee u ekeed qaranti dhalaysa nacallaa qaansiirka u dheeg habarta xunta qaansiirka u eg waa la xiray baa li moota cunuga yarkaa ay munaafaqad daba dhigtay moota iyo ina ciyaal ku ballamisay habartan gashiitada ay kulkulaha weyn leh ama doofaar bakti. Habartan waa in la tugto weeye. Somaliland oo dhan habartaanay 100 xabo rasaas oo in lagu dhufto wey. Khatar qaran diintii nabiga cayda moota waa shuhubo weyn kiristaamad weeye. Nacallaa bakdi ku dhashay ku yaal maxaa diinta ku caydanaya baaf iyo baaf dhal.
Goobtii bay dib ugu soo noqotay, war bay ka duubtay ay leedahay xaqiiqadana waa toddobadaa xukun ee iyada laga xukumay. Boliisku wuxuu u joogaa marka horeba fulin sharci, ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda. Go'aanada maxkamaduhuna waxay ka mid yihiin shuruucda uu fuliyo ciidanka booliisku ee ilaaliyo. Dhammaan hay-adihii fulinta ku shaqo lahaa, maxkamaddii gobolka Maroodi Jeex.
Qof buura nasab maaha. Habartan qanjah weyna muu jeedi. Cunuga waxay u sameysay ee ku sheegsheegahay leefafkeeda iga hor yimid iyadoo dhahayso wiilkeega meelaa seexi jirin oo ku seexiyo balaa balaa. Hooyadiis ma ku sheega lahayd? Ilaha idinku dhaarshiye, ilmaheeda may ku sheegata way ee cunuga ugu sheegata? Sababtaa iyada ma dhalintay. Qof qanshiiro weyn oo qaar le weligii idinka ma aragtay? Dhima dhima waa habarta, dhima dhima. Aniga hadda kahor waa jafi jira walaahi bilaatala waxaa uga xishooda oo ku dhaafay ilmaheeda oo ila eg markaa arkay. Weliba tan Ridwaa la dhahayo caanka wadato markaa arkaa ka shalaya isdhahay islaanta hooyadaa la eg oo ma aragtay oo ilmaheeda kula eg maxaa ugu gafta? Wallaahi asaa ka leexday. Iyadana cunuga oo ilmaheeda dhali karaana ay iyadu noqon karto ay ka xishoo weysay ilaa hooyadiisa ilaa diintiisa cayhaysa. Xataa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u gaftay iyadoo cimrigaa dhan hadda ciyaarnimo haysa la dhihi maa. Habarta qanjaha weyn oo dhiman dhimanka hawada ka saara, hawada way kibirta habarta. Idinkaana kibirka ka bajiyo hal imgaarsiiya waxay tahay tusiya. Soomaalaha isku diraya ku dhar dhulkay kula jaraya.
Maama Qadanqarahayd oo waxaan arkay lasoo qarxiyey Snapchatka. Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Haddaba idaacaddu waa dhexdhexaad, ma qaadanayo. Maama Qadan hadda victim bay noqotay. Maama Qadan this time right now victim bay noqotay. Iyadoo qaawan waxaan arkay lasoo qarxiyeyoo gebigeedaba qaawan. This time idaacaddu Maama Qadan bay u doodaysaa. Sax, yarka waa laga qaldan yahay. Sax, yarka waa la dulmiyey, xaqiisa waa helay. Laakiin Maama Qadan Qaran qofku waa qaldami karaa. In ceebaheeda bannaanka la keeno oo lasoo qarxiyo arrinkaas anigu cidda soo qarxisa ma garanayo, laakiin cidda soo qarxisay arrinkaasi waa qalad. Maamada ha laga fogaado, qalad bay gashay. Qaladka dowlad iyo Soomaali waa ku qaaday. Hadday ay tahay kilib shucaaca ku jiro, ay maaha, ay waa la garan karaa. War waa kilib shucaaca ku jiro, caadi qof iskaga duub, caadi ma qaawanaa, uma qaawanay. Keliya waxay xiran tahay yani kanshali, waxay xiran tahay bahalkii, ma garanaysaa, gaabnaa ee hurdada, yani shafkaa qaawan iyo timaha, caadi ma qaawanaa. Ayna maaha, anaga caqli baan leenahay, ayda waa naqaan inta un baa qaawan shafka ah. Yani qof caadi soo gurigiisa iskaga duubay, qofka gurigiisa nagaas iskaga duubay caadiya. Hadday iyadu soo qarxisana waxaan leenahay ceeb weeye. Orto in attentionka isha kala fur generaale. Ma laga yaaba Qadanqara inay soo qarxisa clipka si ay buuq u furto oo ay tiraahdo wiilka ay soo qarxiyey iyo waa kaa waa lay xumeeyey.
Fiidiyooga Qadanqaran laga soo qarxiyey haddaad arag, wax badan baa kaa qarsoon. Hadda inaad arkin baa qayb ku jiraa. Ilaahay ku xamdi haddaad arkin fiidiyoogaas. Balaaya kula kilkiliyo weynaatay keli waxaan wada baafka ayadana xirxirmi u xiran taha. Qof intaas la eg oo fiidyo iska duubaya weligii ma arag. Intee say jirtaa? Cimri lagu duceysanaya joogtaa, ma iska cibaadaysato? Maxay tahay naagtan isqaawaysa fiidyo iska duubaysa? Naagta ayada dhan wada naaska ah waa balli caadi wey, waa balli, waa wada balli. Balaayo beer ma saas bay cunuga masaakiinka ku dulminaysa? Iimaanka Alle kaa qaadi dheh. Saasay cunug yaroo masaakiina ku dulmaysa. Fiiri, ayadoo xirmo xirmo u xiran, rubac rubac bay u xiran taha. Jim jim kum on bay dheheen, magac daran bay u bixiyeen. Hadda kabacdi booyadda qaranka wey, waa booyadda qaranka. Qadan maya, waa booyadda qaranka. Iimaanka Alle kaa qaad. Fiidiyowga laga soo qurxiyay dad arkin, wax badan baa kaa qarsoon, wax badan. Haddana inaad arkin baa qayr ku jiraa. Fiidiyowga si shargaree meel dheer gaarsiiya dadka dhan, dadkii fiidiyowga Qadan Qaran arkay community soo muujiya, community soo muujiya. Innaa lilaahi.
Maamaqadan fiidiyaasha laga soo qarxiya arkay. Haddaad aragtay waa aragtay, haddaad aragna Ilaahay kuma tuso. Maxaa khaldamay nolosha noocan? Maxaa weeye? Xalay markii qolka Daari Cali soo saarnay waxay tidhaahday muuqaallo badan baa liga hayaa, waana la soo qarxin doonaa, umana jawaabi doono.
Muuqaalo badan baa lasoo qarxinayaa. Maxaa dhacay loo soo qarxinaya maamada? Muuqaalo in lasoo dhigdhigaya, maxaa khaldamay? Oo nolosha noocaane maxay ahayd? Maxaa lagu daminayaa? Maxaa sababa in maxay maamada lasoo qarqarxiyo? Horta muuqaalada yaa arkay? Muuqaalada maamaqadan laga soo qarxiya arkay? Wallahi haddaa aragtay waa aragtay, haddaad aragna Ilaahay kuma tuso, qof walba leeyahay. Laakiin anu arrintaa marka aan ka hadlo, aan fikraddeeda ka hadlo, arrintaa waxbaa lagu daminayaa, waxbaana la dhex gelinayaa. Ninkii hadalkay tiri iyo muuqaal markay tiri muuqaalo badan baa laga soo qarxinaya iyo muuqaaladii, maxaa isku wakti ka dhigay? Maxaa isku wakti ka dhigay? Qofka caqli inuu yeeshaa fiicane. Hawshaas kiiskaas kiis weyn weeye. Kiiskaa hala baaro, kiiskaa hala baaro.
Walaadha waan salaamaya, salaamullah. Dee waa ujeedaa Qadan Qurun, subxaana rabbi lcisati, waa jamhuuriyaddii berida weyneyd oo qaawan weyn, waa qarankii oo qaawan weyn. Horta nin mid baa la yaabo, Somaliland waxa ka jidha waxa la dhaho al-amru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Waa hayad waxay xidhaa dadka diinta caaya, dadka dhaqan xumada sameeya, laakiin sharciyadaas waxaa lagu fuliyaa dadka masaakiinta ah ee looma ooyaanka ah baa lagu fuliyaa. Qadan Qaran waxay ceeday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii Ilaahayna dhulkay ku dhufatay si public ah, ayadoo ku jeesjeesaysa. Saasay tahay reer Somaliland ama xukuumaddii Somaliland ilaa hadda Qadan maysan soo xirin, xataa lama soo dacweyn, xataa gurigeeda lama imaan. Dee waxaan u malaynaya reer Somaliland waa la halaagaya. Nin muuqaalkan iyo muuqaaladii muuqaalkii hore iyo muuqaalo badan oo laga hayo way soo socdaan. Kan hadda waa kii labaad, waa 10 muuqaal weeye. Midda kale, Qadan Qaran waxay qaratay inay ayadu muuqaalka iska duubtay iyadoo fadhigeeda joogta, qolka Daahir Calasow markay joogtay. Dee garamayna naag la qabo marwe ah intay inay isqaawiso ay muuqaalo intay iska duubtay inay nimanu diro, garamayna dhibaato ku kalifi karta. Midda kale, kan qaba ee waaqwaaq ah muxuu ahaa isagu? War waaqwaaqani muxuu ahaa? Waaqwaaq walaahi kugu dhacday. Waaqwaaq waxaa lagu leeyahay waa jid waaq, waa Daarood bal magacii Daarood buu ceebiyey. War naagta haddaadan ceshan karin, midgaan yahow, midgaan ku dhalay naagta haddaadan adeer, ma iyadaa ku qabta mise adaa qaba? War waxaan najaasada Qadan Qurun ee waxaa weeye xildhibaanada naasaa saarsaaraysa iskaga tag. Waxaan cayri sharmuuta weye, haddana iyadoo qaban baa lagu keenay. Kuwo kalena waa soo socdaan. War waa in salaamaya, salaamula saaxiib.